Kala wareegay maayirka magaalada Berbera koobkaasi oo xulka gobolka Maroodi Jeex ay kaga soo guuleysteen xulkani gobolka Saaxil. Munaasabad ay si ballaadhan u soo agaasimeen guddida ciyaaraha, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera oo lagu qabtay kulliyadda culumta badda ee Berbera ayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu u mahadnaqay kooxda gobolka Saaxil ee koobkaasi ku guuleysatay.
Cidda suurtogelisay inuu gobolka Saaxil yeesho xul adag oo maanta hanan kara ama aan qabo inuu sooba qaadi karo koobkii, oo ugu horreeyo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo bahda isboortiga, isuduwayaashooda iyo tababaraha qaaliga ah.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin ayaa isna ballan qaaday inay sii wadayaan dhiirigelinta bahda isboortiska ee gobolka Saaxil.
Kuma xulanayno, kumana aanan odhanin ku soo xusha, kana raalli noqon mayno in la yidhaahdo hebel iyo hebel baa jecel iyo saaxiib baa tiiniyo adeer baa tiiniyo maayarka isxigaaniyo wasiir hebel ba isxigaane. Cagtiisu ninkay wax u jarto ciddu doono ha ahaadee, waa inuu Somaliland daran ahaadaa.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali ayaa kula dardaarmay dhalinyaradaasi inay xoojiyaan isboortiska kana fogaadaan balwadaha.
Helo oo qofka isboortiga ahi waynu ognahay caqli ahaan iyo jismi ahaan ba inuu yahay qof dhisan inuu yahay oo akhlaaq leh. Marka inaad taa laasimtaan oo aa ilaalisaan ayaynu ku ilaalin karnaa guusha aynu gaadhnay kuwo kale oo.
Xildhibaan Mustafe Xoolow iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan ayaa xulka gobolka Saaxil ku booriyey inay guulo ka soo hooyaan koobka gobolada Somaliland. Tababaraha gobolka Saaxil Mukhtaar Siciid oo noqonaya tababarihii u horreeyey ee koob heer gobol ah soo qaada muddooyinkii u dambeeyey ayaa u mahadnaqay maamulka gobolka iyo degmada. Oo kalena xubin ka mid ah ciyaartoyga ayaa isna u mahadnaqay maamulka gobolka iyo degmada Berbera. Kaasi abaalmarino kala duwan oo lacageed lagu guddoonsiiyey ciyaartoyga gobolka Saaxil iyo maamulkooda. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.